Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa Salaasadii wacad ku maray inuu jiri doono cawaaqib ku yimaada xidhiidhka Maraykanka iyo Sacuudiga, kadib markii dalalka OPEC ay toddobaadkii tegey ku dhawaaqeen inay dhimi doonaan wax soo saarka shidaalka, kuna gacan sayreen diidmada Maraykanka. Hadalka Biden ayaa yimi maalin kadib markii senatarka awoodda badan ee Dimuqraadiga ee Bob Menendez, oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda, uu sheegay inay qasab tahay in Maraykanku uu si deg dega u hakiyo dhammaan iskaashiyada uu la leeyahay Sacuudi Carabiya, oo ay ku jirto iibinta hubka. Madaxweyne Biden oo waraysi siiyey hay-adda warbaahineed ee CNN ayaa sheegay inay tallaabooyinka ka fikiri doonaan. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in dib u eegis siyaasadeed la samayn doono, hase yeeshee wakhti umaysan qaban tallaabooyinka la qaadayo iyo cidda samaynaysa dib u qiimaynta. Dowladda Maraykanka si dhow ayay ula socotaa xaaladda toddobaadyada iyo bilaha soo socda, ayay tiri. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga oo lagu magacaabo Faysal ayaa sheegay in go'aanka OPEC uu ahaa keliya mid dhaqaale, islamarkaana ay si wada jira u qaateen dalalka xubnaha ka.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.